Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladaha Qatar iyo Masar ayaa waxa ay soo bandhigeen hindiso cusub oo yaab badan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba dagaalka magaalada Qaza lagu joojiyo. Laakiin hindisahan waxaa ku dhex jira iyo macluumaadkiisa ayaa waxa uu noqday mid caalamka ka yaabiyey. Waxaana miyay aqbali doonaan kooxaha iska caabinta magaalada Qaza? Maamulka Netanyahu oo dagaal joogtaa ku haya magaaladaasi 7da Oktoobar kadib, miyay iyana aqbali doonaan? Muxuu ka kooban yahay hindisahan? Muxuu uga duwan yahay kuwii hore? Waanu dul istaagi doonaa qodobada. Sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah Maraykanka oo xalay duqayntii ugu badnayd u geystay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo Xudayda. Waxaa la sheegay ilaa iyo 40 goobood in ay xalay duqeeyeen. Xuutiyiintana mar kale waxa ay ku celiyeen inay iyana jawaab kulul siin doonaan Maraykanka, Israa'iil, sidii ay isbuuca mar walbay duqeeyaan ay uga jawaabi jireen oo kale. Maxay tahayse goobaha sida gaarka ay sheegeen Maraykanka inay xalay u beegsadeen gudaha dalka Yemen? Waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, wasiir ka tirsan dowladda Yemen ayaa waxa uu ku hadlay hadal dadweynaha caalamka aad ula yaabeen, gudaha Yemenna argagax iyo cabsi weyn ka dhaliyey, kadib wasiirkaas oo ah wasiirka warfaafinta uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo, aadna ugu faraxsan yahay qorshaha Maraykanka uu ku doonayo inuu kula dagaalamo kooxaha Xuutiyiinta uuna ku duqaynayo gudaha dalka Yemen. Haddaba maxay tahay wasiirkan ammaanta la dul istaagay madaxweynaha Maraykanka oo duqaynaya dalkiisa? Waanu isla eegi doonaa ninkan yaabka badan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah hadal isbuucan uu jeediyey xogayaha caafimaadka dalka Maraykanka Robert F Kennedy ayaa waxa uu noqday mid dood badan dhaliyey, kadib markii xogayaha uu sheegay in bisha Sebtembar ee sanadka aynu ku jirno ama bisha sagaalaad uu soo saari doono xaaladda caruur badan ay ku dhashaan caalamka maanta ee loo yaqaano autismka ama baahiyaha gaarka, nooc ka mid ah ilmaha baahiyaha gaarka qaba, qaarkood hadalka uu kusoo daha, qaarkood xaalado kale ku dhashaan. Wuxuu leeyahay sida loo qeexay xaaladaasi kuma qanacsani. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu yahay xaaladani xanuun, xanuunkaas la daaweyn karo. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu qeexitaan iyo sababta dhabta ee keenta xaaladaasi uu rabo in uu ka soo saaro qaab rasmi ah iyo waxa uu yahay macluumaad dheeriya inuu soo saaro. Laakiin hadalkiisii maalmo kadib hadda mid kale ayuu haddana kusoo daray. Waa dul istaagi doonaa hadalkan qoysas badan iyo dad badan oo caalamka ku nool saameeyey ee uu ku hadlay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga badanow. Waa 24-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Talaada ah, miilaadiyaduna ay tahay 22-ka bisha afraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay, iyadoo weli duqaymada iyo weerarada militariga Israa'iil ay ka socdaan gudaha magaalada Qaza. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta ee gudaha magaalada Qaza iyagana ay maalmihii lasoo dhaafay weeraro iyo gaadmo xoogan ay ku wadaan kooxaha kusoo duulay ama militariga Israa'iil ee kusoo duulay gudaha magaalada Qaza, oo ay dhimasho ee dhaawac u geysteen, iyadoo dhimashada dadweynaha reer Qaza dhanka kale oo ay kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambeyso. Waxaa lagu soo waramayaa ugu yaraan gudaha magaalada Qaza maalin walba inay ku dhintaan 10 ka mid a caruurta reer Qaza, waa ugu yaraan, iyadoo dhimashada rag iyo dumar la isku daray maalintii ay mararka qaar kor u dhaafto 50 qof. Si kastaba ha noqotee, waxaa weli ka go-an magaalada Qaza cunadii iyo sidoo kale shidaalkii iyo daawadii, iyadoo dhaawaca magaaladana uu kor usii kacaya, dayacana uu sii badanayo. Si kastaba ha noqotee, iyadoo wadahadaladii hore ee lagu doonayay in dagaalka magaalada Qaza lagu joojiyo oo ay hore usoo bandhigeen dowladaha Masar iyo Qatar oo ay labada dhinac isku mari waayeen, gaar ahaan hindisihii u dambeeyey ama qorshihii u dambeeyey oo ay soo gudbiso dowladda Masar, kaas oo tilmaamayay in Masar ay doonayso in sideed ka mid a ilaa iyo 10 dadka laga haysta Israa'iil loo daayo, sidoo kalena Israa'iil ay soo dayso dadka ay ka haysato Xamaas ee qaar badan oo ka mida lagu xukumay xabsi daa'im, ayay diideen maamulka Netanyahu. Taa beddelkeedana Netanyahu uu soo bandhigay waxa uu ugu yeeray qorshe uu doonayo in gebi ahaanba lagu joojiyo dagaalka magaalada Qaza, una doonaya in loo soo daayo 10 ka mid a dadka laga haysto oo weliba kuwa nool ah, kadibna loogu xijiyo meydka laga haayo iyo dadka kale ee nool. Waxaa la sheegay 24 Inay yihiin kuwa nool dhanka Israa'iil laga haystay u badan waxaa loogu yeeray askar, iyadoo Netanyahu uu doonayo 45 maalin oo xabajoojina labada isbuuca ugu horeeya in loo soo daayo dadka nool ee laga haya. Taa sidoo kale waxa uu codsaday in Xamaas ay hub ka dhigto, magaalada Khazana iskaga baxdo. Xamaas ayaa gebi ahaanba qorshahaasi diiday oo ku sheegtay waxaan la aqbali karaynin, miiskana aan la keeni karaynin inay hub ka dhigtay in kale. Si kastaba ha noqotee, hadday saakay BBC iyo qaar badan oo ka mida warbaahinta caalamka waxa ay qorayaan in dowladda Qatar iyo Masar, dowladahaasi ay soo bandhigeen hindiso cusub oo wixii hore dhanba ka duwan oo yaab. Hindisaha cusub waxa uu soo jeedinayaa in xabajoojin soconaysa 5 ilaa iyo 7 sano laga hirgeliyay magaalada Gaza oo ay la qaataan kooxaha iska cabinta magaalada Gaza iyo Israa'iil. Lama garan karo qorshahan oo runtii yaabka badan oo ka duwan kuwii hore, ilaan markii hore maalmaa laga hadlaya xabajoojinta, 45 maalin, hal bil, 50 maalin baa laisku haysay. Hal mar bay waxay u boodeen 5 ilaa iyo 7 sano. Marka ma qorshe Maraykan iyo maaragtay Israa'iil wax ka ogyihiinba, ma riyo kaloo Masar iyo Qatar ay iska wataan baa, lama garan karo. Laakiin waxaa la isla qiray inuu yahay qorshe yaab badan. 7 sano dad afar shan 45 maalin bilo mahaya isku haystay, 2 sano iska dhaaf, 3 sano iska dhaaf, in loo bootiyo 5 ilaa iyo 7 sano oo ay leeyihiin Xamaas dadka ay haysato dhanna ha soo dhiibto, Israa'iil dad qaar badan oo dadka Falastiiniyiinta laga haysto ee xabsi daa'inka ku xukuman iyadana ha soo wareejiso, kadibna ha loo gudbo dagaalka inuu noqdo mid si rasmiya loo joojiyey. 5 ilaa iyo 7daas sano waxay leeyihiin waxaa laga rabaa in Xamaas ay magaalada Gaza iskaga baxdo, hub ka dhigto, ay ku wareejiso nidaam Falastiiniyiinta leeyihiin. Waa 5 sano iyo 7 sano kadib. Qorshaha waa cusub yahay. Waxay leeyihiin qorshahan Xamaas iyo Israa'iil inay naga aqbalaan ayaan rajaynaynaa. Haddaba hadday qorshahan aqbalaan maamulka Netanyahu, macnaheedu waxa ay tahay waxa ay wax ka ogaayeen qorshahan shaki la-aan ayagii Maraykanka, waayo ma ahan mid ay macquul tahay waxaan inay Israa'iil u cuntamaan haddayba u cuntami weysay bilo. Waxaan ka hadlaynaa hadday bilo u cuntami weysay, suurtagal maahan inay 5 bil u cuntanto. Waxaan ka wadaa 5 sano dad ay u cuntami weysay maalmo, 45 maalin ilaa iyo maaragtay 50 maalin, iyo xabadda oo la joojiyo, dadka magaalada oo cuntada loo furo, shidaalkii loo furo, sidee ku suurtagelaysaa? Ma maaweylo kale oo dadka waqtiga looga dhuminaya? Kooxaha iska caabinta ayagu miyay aqbalayaan? Waxaa la leeyahay haddii la isla qaato qorshahan, shaki kuma jiro kooxaha iska caabinta inay aqbalayaan, waana qayb ka mid a baa laleeyahay ahdaaftii ay u dagaalamayeen. Ilaan Xamaas waxay ku celcelinaysay magaalada Gaza in nidaam Falastiiniyiin leeyihiin lagu wareejiyo, waxba kama qabno. Waxaa laga yaabaa in hubdhigista inay magaalada Gaza baneeyaan inay ka hor imaadaan qodobkaas, laakiin 7 sano, 5 ilaa iyo 7 sano waa waqti dheer. Haddiise ay xabajoojintu noqonayso mid rasmi ah, Israa'iilna ballanqaadyada ay samaynayso ay ka dhabayso, waa wax macquula ayaa la leeyahay. Laakiin miyaa la isla qaadan doonaa iyo in kale ma garan doonno. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Waayo qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo wasiirka warfaafinta dowladda Yemen, Mucamar Al Eryani, oo waryaable uu kasoo yeeray, iyadoo xilli lagu jiro dalka Yemen uu ku socdo weeraro iyo duqaymo ba'an ay ku hayaan Maraykanka iyo xulufadiisa, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa wasiirkan hadal yaable uu sheegay oo aan dul istaagi doonaa iyo weeraradii u dambeeyey ee Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Yemen ilaa iyo xalay. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu toos u aadno xogayaha caafimaadka dalka Maraykanka, Robert F Kennedy, ayaa isbuucan waxa uu ku hadlay hadal gilgilay qoysas badan iyo guryo badan oo caalamka ku yaala, kadib markii uu isticmaalay luuqad aan hore looga baranin inay isticmaalaan xogayaashii isaga ka horreeyey ee wasaaradda hadda uu joogo ama u qaabilsan Maraykanka u qaabilsanaa iyo guud ahaan dunidaba. Waxa uu toos uga hadlay xaalad qoysas badan iyo guryo badan maanta haysata, taasoo ah waxaa loo yaqaano xaaladda autismka ama caruurta baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan xaaladda autismka, ilmaha hadalka uu ka daaho, ilmaha maaragtay maskaxdooda si ka duwan sida ilmaha kale ay u shaqayso. Wuxuu leeyahay waxaan way kusoo bateen buu leeyahay sanadyadii u dambeeyey Maraykanka, caalamka guud ahaan.
Gaaraan Maraykanku uu kusoo batay buu leeyahay. Waxa uu leeyahay Robert F Kennedy, anigu ma aaminsani in autismka ay tahay waxa ugu yeeray xaalad iska caadiya, qaabka loo qeexayo oo ah keliya inay wax la iska dhaxla farac ay tahay. Ileen marka laga hadlayo autismka dhowr arrimood unbaa lagu qeexaa, laakiin lama garan karo sababta dhabta ah. Isagu waxa uu leeyahay xogeyahan, waxaan rabaa inaan waqti iyo kharash la geliyo oo aan soo saarno waxa ay tahay xaaladan autism wuxuu yahay, waxa sababo, qeexitaan iyo sharaxaad intaan ka badanaan rabnaa uu leeyahay. Waa inaan ogaanaa uu leeyahay waxa keena waxaan sii badanaya. Hadda waxaa leeyahay 30kii cunugba mid ka mida ayaa autism, 30kii cunugba mid ka mid a ayaa autism qabo. Way sii badanayaan sanad sanad ka dambeyso. Inta badan guryaha dalalka reer galbeedka way gashay xaaladan. Adduunka marka hore sidaan uma badneen, mise baaritaanka ayaa sidan iyo qalabka iyo horumarka caafimaad miyaa sidaan u jirin, mise xaaladaana soo badanayso? Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay buu leeyahay sabab caafimaad inay tahay oo aysan ahayn xaalad gaara lagu dhasho. Waxyaabaha sababa waxaa la sheegay autismka inay qayb ka tahay aabbaha da'da, aabbaha oo qof weyn noqdo, hooyada oo weight ama culays badan oo fuulo, xaalad walwal iyo murugo haysato qofka xilliga maaragtay Ilaahay ilmaha dhexdooda uu ku beerayo, xilliga uurka ay leedahay. Waxyaabo badan baa la sheegsheegaa, laakiin ilaa iyo hadda hal xaalad unbay scientistyaasha ama dhakhaatiirta caafimaadka ay sheegeen inay keento, taas oo ah dhaxalka, in la iska dhaxlo, waxaan wax farac laga qaado inay tahay ama laga keeno. Maxaa marka ilmaha ku dhaco? Ilmaha way kala duwan yihiin. Kuwa wazaa'id bay noqdaan oo dee hadalkia ka maqnaado ilaa weyninka, ilaa ay weynaadaan. Qaar baan hadlin, qaar baa neerfahooda si ka duwan sida ilmaha kale u shaqeeya, maskaxda brainkooda aad maaragtay active u ah, dhaqdhaqaaqa iyo shaqada iyo hyper baa lahaa, aad u kacsan oo ay adag tahay inay meelo ay fadhiyaan in yar. Xaalado kala duwan bay caruurta galaan. Marka wuxuu leeyahay arrinta yaab kale, marka hore wuxuu qabsaday ilaa iyo bisha sagaalaad qiimeynta dhabta ayaan soo saara wuxuu yahay xaaladan autismka. Hadda haddana wuu isbedelay, wuxuu leeyahay quburaan u xilsaareynaa, waqti badan baa la gelinayaa, waxaan rabnaa inaan ogaado. Laakiin wuxuu xaqiijiyey inuusan ka haraynin. Siyaabo kala duwan baa looga falceliyey. Dhakhaatiir badan baa ku dhaliilay in uu xaaladan autismka uu ku sheegay inay xaalad caafimaad tahay, xanuun inay tahay. Wuxuu yidhi qeexitaan caafimaad ayuu qasayaa oo uu faragashanayaa, isagoona ayan maaragtay baaritaan dhaba lasoo samaynin, lasoo gebagabaynin. Ilaa arrimahan oo kale marka laga hadlaya caafimaadka waa in si cilmiya loo baaraa, gebagabadana qaab cilmiya looga hadlaa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay Trump horta asagii kooxdiisaba siday rabaanay wax u walaaqaan. Waaye waa arkaynaa arrintan waxay noqoto, laakiin ugu dambeyn wuxuu leeyahay waa inaan ka salgaarnaa waxa arrimahani sababay. Wuxuu sheegay in mustaqbalkii ilmaha Maraykanka uu burburiyey. Wuxuu leeyahay assetka ugu wanaagsana haysane ayay burburisay xaaladan, oo ilmihii iyo qoysaskii nolol badan ayay dhibaato ku haysaa. Waa in laga daba tagaa buu leeyahay sababta rasmiga ah. Walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan xaaladda weeraradii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Yemen iyo wasiirkii warfaafinta dalka Yemen ee hadalka yaab kale ku hadlay, marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin.
Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo ah subaxnimo Talaadaha. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran barnaamijkan. Qodobkan waxaynu iskula eegi doonaa wasiirka warfaafinta dalka Yemen, Mucamar al Eryani, ayaa ku hadlay hadal aada uga caraysiiyey dad badan oo reer Yemen. Wasiirkan u qaabilsan dhanka warfaafinta dowladda Yemen ayaa sheegay inuu aada u ammaanayo uguna faraxsan yahay qorshaha Maraykanka uu ku doonayo in uu markaa kula dagaalamo waxa ugu yeeray Xuutiyiinta dalka Yemen, oo uu sheegay inay tahay tallaabo soo dhoweyn mudan. Wasiirka ayaa aada u ammaanay madaxweynaha Maraykanka, kuna sheegay siyaasadiisa ku aadan arrimaha dibadda, gaar ahaan Bariga Dhexe, inay tahay mid miro dhal leh. Ninkan ayaa waxa uu Trump ammaanayaa xilli Maraykanka saaka ugu dambeysay ee 40 weerar ilaa iyo xalay ay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo Xudayda, iyadoo dadka ugu badan ee halkaasi ku geeriyooday ilaa iyo inta Maraykanka uu weerarada ka fulinayay dalka Yemen ay yihiin dadka ku dhintay shacab reer Yemena oo markaa u badan caruur iyo dumar. Wasiirkan ayaa waxa uu aada u ammaanay madaxweynaha Maraykanka, kuna sheegay inuu yahay nin yaqaano hadafka iyo ujeedka uu damacsan yahay iyo jihada uu socdo. Waxa uu sheegay la dagaalanka kooxaha Xuutiyiinta inaysan keliya dan u ahayn Maraykanka iyo Israel, laakiin waxa uu sheegay sidoo kale inay u tahay waddo cusub oo horumareed oo ay dadka reer Yemen hiigsan karayaan. Hadalkan ayaa gebi ahaan waxa uu ka duwan yahay waxyaabaha Maraykanka weerarada iyo wadamada uu weeraro waxyaabaha ka dhasha ayay leeyihiin khubarada. Maraykanka hadda waxa uu burburinayaa deegaano iyo dal dhan. Wasiir matalaya dalkaasina waxa uu ammaanayaa ninkii burburinaya dalkiisa. Tani waxa ay ku tusaysaa damaca iyo hamiga yar ee siyaasiyiinta qaar ee dowladaha Islaamka iyo kuwa Carbeed maanta madaxda ka ah ama hogaamiyo, sida ay un uga fakaraan inay iyaga kursigooda iyo damacooda ilaashadaan, laakiin ayna ka fakerin masiirka guud iyo danta guud ee dadka iyo sawirka weyn, kaasoo ah madax bannaanida, xorriyadda, isku haynta, ilaalinta dalka iyo dadka. Waaye qodobka markaynu meesha uga gudubno, wasiirka warfaafinta dalka Yemen ee hadalkiisa gilgilay qulubta dad badan oo reer Yemena. Xalay ilaa iyo saaka Maraykanka ayaa waxa uu duqeyn ku wadaa gudaha dalka Yemen, gaar ahaan waxa uu si gaara u beegsaday markan dekada weyn ee deegaanka Xudayda, halkaas oo Maraykanka la sheegay in uu sheegay inuu doonayo inuu burburiyo guud ahaan deegaanka ay Xuutiyiintu ku sugan yihiin, gaar ahaan Xudayda, dekadaas oo u arka meel ka mida meelaha dhaqaalaha ugu weyn ee ka sameeyaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu duqeyn ku beegsaday magaalada weyn ee Sanca, halkaas oo uu sheegay in Maraykanka guud ahaan isku darka duqeymadii uu sameeyey ilaa iyo xalay inay gaarayaan 40 duqeyn, isagoo adeegsaday gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku guulaystay tan iyo inta uu Maraykanka duqeymada ka waday gudaha dalkaasi in ay soo ridaan diyaarado ka badan 21 drones ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, taasoo diyaaradiiba qiimaheedu ahayd 33 milyan, iyadoo dhanka kale Xuutiyiinta dalka Yemen ay beegsadeen Maraakiibta Maraykanka USSR iyo sidoo kale USS Vance oo labadaba ku sugan xeebaha dalka Yemen iyo xeebaha Carbeed. Dhanka kale, maamulka Netanyahu ayaa iyana soo saaray isbuucan waxa ay ugu yeereen inay u baahan yihiin inay iyaga toos u weeraraan Xuutiyiinta. Netanyahu ayaa sheegay in uusan keliya ku eegan doonin duqaymada Maraykanka, laakiin uu sheegay in Israa'iil ay tallaabo culus ka qaadi doonto gudaha dalka Yemen. Maxay noqon kartaa tallaabada uu qaadi kara Netanyahu goor ay Xuutiyiinta sheegayaan inay sii labajibaari doonaan weerarada ay ku wadaan gudaha Israa'iil, iyagoo Xuutiyiintu ay u suuro gashay inay duqeeyaan magaalada Tel Aviv iyo goobo kale oo ah deegaanada Israa'iil ay haysato? Si kastaba ha noqotee, dagaalka Xuutiga iyo Maraykanka Israa'iil ayaa u moodaa mid kasii daba dheeraanayo, ka adkaanayo sidii ay Maraykanka qiyaasayeen. Waxaa ugu darnayd Xuutiyiinta isbuucan markii ay ku dhawaaqeen in gantaalka ay kusoo rideen qaar ka mida diyaaradaha Maraykanka in ay yihiin kuwo lagu farsameeyey ama gantaal lagu farsameeyey gudaha dalka Yemen oo aysan ahayn kuwo looga keenay bannaanka dalkaasi. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii subaxnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saake oo ah subaxnimo Talaada ah intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.